Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta. Waxay ahayd qiso cajiib ah. Waxay ku dhacday haweenay waayeel ah oo keligeeda ku nooleed gurigeeda kadib markii uu geeriyooday zawjkeeda, ciyaalkeediina ay wada dhinteen. Wuxuu gurigeeda ku yaalay meel u dhow kayn ama hawd aad u weyn. Waxay haweenaydan waayeesha ah ahaan jirtay mid aad u jecel in ay dhex gasho oo ay marar badan ku lalaabato kayntan, si ay uga soo gurato qoryo ay dabka ku shidato iyo miro ay cunto, oo sidoo kale ay ku nasato kaynta dhexdeeda. Waxayna haweenaydan waayeesha ah xog ogaal u ahayd ama si wacan uga warqabtay in kaynta dhexdeeda ay ka jirtay xuduud ama khad cagaaran oo lama dhaafaan ah oo ay waajib ahayd in aanan laga gudbin. Maxaa yeelay kayntu waxay ahayd mid ay ka buuxeen xayawaanada wax ugaarsada oo aad u halis badan. Maalin maalmaha ka mid ah oo haweenaydani ay ku dhex wareegaysay ama ku dhex lugaynaysay kayntan, ayay waxay maqashay cod daciif ah oo ka imaanaya kaynta dhexdeeda. Kadibna waxay gudagashay in ay raadiso oo ay aaddo halkii uu codku ka imaanayay. Ugu dambayntiina waxay aragtay yey dheddig ah oo dhulka jiifta. Balse yeydu waxay ahayd mid dhimatay oo meyd ah. Waxaana hareeraheeda ku sugnaa afar yey ama afar yeeyood oo aad u yaryar, kuwaasoo isku dayayay in ay nuugaan ama ay wax ka helaan naaska hooyadooda oo dhimatay. Waxaana yeeyahan yaryar ka muuqatay gaajo iyo cabsi iyo tabardarri aad u fara badan. Waxayna ahaayeen kuwo aad u yaryar. Markii ay arkeen haweenaydan waayeesha ah ayay yeeyihii yaryaraa isla markiiba ku carareen godkooda oo halkaas ku dhowaa, si ay halkaas uga dhuuntaan cabsi darteeda. Kadibna haweenaydan waayeesha ah ayaa aad ula murugootay xaaladda ay ku sugan yihiin yeeyahan yaryarka ah, waxayna go'aansatay in ay caawiso. Kadibna waxay ku soo laabatay gurigeeda, mana aysan garanaynin waxa looga baahan yahay in ay samayso. Waxay ahayd mid aanan waxba ka aqoonin ama waayo aragnimo badan aanan u lahayn xayawaanada tarbiyeentooda. Hase yeeshee waxay soo qaaday caano iyo cunno iyo dhowr waxyaabood oo kale. Waxayna u soo laabatay halkii ay yeeyihii yaryaraa ku sugnaayeen. Waxayna aragtay in ay ku jiraan godka ama godka gudihiisa. Markaas bay cuntadii u dhigtay godka afkiisa hore. Iyadiina waxay ku dhuumatay geed weyn oo halkaas ku yaallay gadaashiisa, iyadoo kor ka soo eegaysay si ay ula socoto waxa ay samayn doonaan. Kadibna waxay aragtay iyagoo cuntada carafteeda soo raacay oo godka ka soo wada baxay. Markaas bay waxay wada cuneen dhammaan wixii ay u keentay. Kadibna haweenaydan ayaa yeydii dheddigga ahayd ee meydka ahayd intay qaaday god ku soo aastay. Waxayna iyadu noqotay qofka daryeela oo ilaaliya yeeyahan aadka u yaryar. Waxayna maalin walba u keeni jirtay caano iyo cunno ay cunaan. Waxayna aruurisay macluumaad ku saabsan yeeyaha iyo cuntadooda iyo guud ahaanba noloshooda. Waxayna xaaladdu sidaas ku socotay muddo maalmo ah, iyadoo haweenaydan waayeesha ah ay maalin walba cunno u soo dhigi jirtay oo kadibna ka soo laaban jirtay. Mana aysan isku dayi jirin yeeyahan yaryar in ay taabato ama u soo dhowaato.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo u soo socotay yeeyihii yaryaraa waxay aragtay yey kale oo aad u weyn oo taagan agtooda, kaasoo aanan doonaynin in uu soo weeraro, bal wuxuu u muuqday in uu aad u deggan yahay. Wuxuuna u muuqday in uu yahay yeeyahan yaryar aabbahooda oo u laabqaboojinaya kadib geerida hooyadooda. Maalinkii xigay ayay haweeneydani u soo laabatay godka, balse yeeyihii yaryaraa kuma aysan arkin halkii ay ku jiri jireen. Markaas bay cuntadii u dhigtay halkii ay u dhigi jirtay, wayna isaga soo laabatay. Maalinkii xigayna waxay godka u soo qaaday cunno kale oo cusub, waxayna aragtay in cuntadii hore la cunay oo meeshu ay maran tahay. Waxay fahantay in laga yaabo yeeyihii yaryaraa in aabbahoodu uu u waday barriga ama duurka si ay ula qabsadaan nolosha ka jirta kaynta. Waxayna haweeneydan sii waday in ay cuntada u keento oo halkooda u dhigto maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah ayay markii ay soo laabatay waxay aragtay cuntadii oo sideedii ah oo aanan la cunin. Waxay fahantay in yeeyihii yaryaraa ay ka maarmeen oo aysan u baahnayn cuntadeeda. Waxayna in muddo ah ka soo wareegatay iyadoo haweeneydani aysan arkin yeeyaha. Waxayna ka raadisay kaynta dhexdeeda, balse ma aysan arag. Kadibna haweeneydan ayaa kelinimadeedii ku laabatay sidii ay ahaan jirtayba. Waxayna xasuusatay wiilkeedii oo keligiisa ay dhashay oo dhintay isaga oo canug yar ah oo dhowr maalmood oo keliya adduunka ku noolaa. Balse khayrka ay haweeneydani samaysay maalin maalmaha ka mid ah waa uu u soo laaban doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay haweeneydani cod ka maqashay albaabka gurigeeda hortiisa. Markii ay albaabka furtayna waxay la fajacday wixii ay aragtay. Waxaa albaabka taagnaa afar yeeyood oo xajmigoodu uu dhexdhexaad ahaa iyo mid weyn oo wada socda. Waxay ogaatay in ay yihiin yeeyihii yaryaraa oo soo koray. Balse markii ay albaabka furtay waa ay isaga tageen, iyagoo halkaas uga tagay sanduuq ay jiidayeen. Markaas bay haweeneydan sanduuqa u soo dhowaatay. Markii ay furtayna waxay aragtay arrin timaheedu ay la ciroobeen. Waxaa sanduuqa gudihiisa ku dhex jiray canug yar oo mujuq ah oo u muuqday inuu dhalan yahay saacado kooban ama dhowr saacadood oo keliya. Arrintan ayaa haweeneydan ku noqotay mid lama filaan ah oo aad uga fajicisay. Kadibna waxay canugii yaraa la soo gashay gurigeeda gudihiisa. Waxaana bilaabatay in su'aalahani ay ku wareegtaan maskaxdeeda. Yaa keenay canugan yar? Ma cid baa kaynta ku soo tuurtay si ay uga takhallusto? Ma waxay yeeyuhu ugu keeneen si ay u barbaariso sidii ay iyagaba u barbaarisay iyaga oo aad u yaryar? Sideese yeeyuhu ku ogaadeen gurigeeda? Ma waxay ugu yimaadeen si ay ugu laabqaboojiyaan? Kadibna haweeneydii ayaa canugii yaraa intay qaaday waxay la aaday saldhigga ama xafiiska booliska. Markaas bay arrinta u sheegtay, waxayna u soo samaysay waraaqo caddayn ah. Waxayna soo saxiixday in canugan iyadu ay qaadanayso oo ay soo barbaarinayso barbaarin dhammaystiran. Qisadani waxay muujinaysaa in xayawaanada ay ku jiraan kuwo abaalka guda sida bani'aadamka qaarkooda oo kale, oo wanaagga iyo macruufka loo sameeyo ay dib u soo celiyaan. Waxaana halkaas inoogu eg barnaamijkeena ama muuqaalkeena maanta oo aan ku soo qaadanay qisadan aadka u xiisaha badan. Fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan.
Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.